Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta oo Sabti ah kalfadhiga lixaad kulankiisa shanaad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa kooramku wuxuu ku furmay 141 xildhibaan, waxaana gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Ajendaha maanta ayaa ahaa dhaarinta xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrada dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Sidoo kale waxaa maanta la horkeenay Golaha Shacabka heshiis u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo ay horkeentay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka waxa uu uga warbixiyey heshiiskan dhex mari doona dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga.
Is-afgarad iskaashi waa waxaa loo yaqaano MOU-ga. Labo, iskaalmaysi sharciyeed oo labada daraf, labada waddan u dhexeeya. Wareejin shakhsiyaad xukuman oo maxkamad xukuntay. Afar, dhiibid eedaysanayaal ama dembiilayaal. Afartaas heshiis ayaan maanta idin hor keennay oo dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda Turkiga ay soo kala saxiixdeen. Mudanayaalay marwooyin, sababaha keenay heshiisyadan: Soomaaliya waxay muddo ka maqnayd fagaarayaasha caalamiga ah, sidaas darteed ma jiraan heshiisyo badan oo labageesood ah ay la leedahay dowladaha kaleeto si ay ugu suurto gasho inay iskaashi garsoor oo caalami ah la samayso dalal badan. Soomaaliya waxay dhibano u tahay faldembiyeedyo xuduudaheeda ka gudba, kuwaasoo isugu jira dembiye abaabulan, tahriibin iyo ka ganacsi dad, lacag dhaqid iyo maalgelin argagixiso. Haddaba xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiya oo aada u soo hagaagayey una soo xoogaysanayay waayadan dambe wuxuu keenayaa in shucuubta labada dal ay isdhexgal sameeyaan, waxayna waajibinaysaa in arrintaasi ay la socoto iskaashi garsoor oo xoog leh si loo xalliyo faldembiyeedyada ka dhici kara labada dal.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiska maanta la horkeenay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turki. Dhinaca kale, Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Golaha Shacabka ayana waxa ay horkeentay hindise sharciyeedka wax ka beddelka ka hortagga lacagaha la dhaqo iyo maalgelinta argagixisada iyo hindise sharciyeedka canshuuraha dakhliga. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa labadan hindise sharciyeed waxa uu warbixin ka siiyey mudanayaasha Golaha Shacabka.
Waxaad eegi kartaa qodobka 21aad faqraddiisa e oo si waafaqsan qodobka 35aad ee dastuurka loo dhigay 48 saacadood keliya in la xanibi karo wixii laga shakiyo, wixii intaa ka dambeeyana garsoorka loo gudbin karo haddii lagu qanco shakigaasi inuu yahay mid faldembiyeed ka muuqdo. Dabeedna sida shuruucda dalku qabaan loo maro wixii dunuub ah iyo wixii eedo ah ee lagu soo oogayo. Marka waxaa laga duulay oo xoogga la saaray qofka muwaadinkaa xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Waxaa kaloo muhiim ah oo sharcigaas sababaha loo soo celiyey ka mid ah, maalintii horena aan halkan aad ugu nuuxnuuxsaday, inaynu ku jirno qiimayn. Waxaa jirta dunidu hay'ad ay u samaysatay dalalku sida ay ugu diyaarsan yihiin la dagaalanka argagixisada iyo lacag dhaqista inay qiimeeyaan oo heerba gaadhsiiya, dalba heer siiya, kolba sida uu hanaankooda sharci iyo ka maamulba ugu diyaarsan yahay inuu qabto waxyaalaha loogu talagalay inay argagixisada ay ka faa'iidaysato.
Ugu dambeyn, labadan hindise sharciyeed ayaa waxaa dib loogu celiyey guddiga, iyada oo la sheegay in khaladaad ku jira lasoo sixi doono.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo soo xidhay kulanka ayaa waxa uu sheegay inuu akhrinta koowaad maray heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Turki oo maanta wasaaradda cadaaladdu ay horkeentay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Amaal Qaajo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.